Kuwa yidhi Etoobiyaan soo dhowaynaynaa, xabaddii shalay igu dhacday mid labaaday igu dareen, mid labaaday igu dareen. Waxaan leeyahay, war xildhibaanow, Ilaahay ka baqa, oo golo wasiirow, Ilaahay ka baqa, oo inta wanaagsan, inta wanaagsan waxaa la rabaa. Nin xun waxaa la yidhi haddii uu waayo nin fiicanoo qabta, wuxuu rabu ku dheelaa, wuxuu rabu ku dheelaa. Dadka isku caqli maaha. Haddaan maanta qadada fiiriyo Etoobiya, war wallaahi geedka u dhow ayadaa cunaysa, ayadaa cunaysa, ayadaa cunaysa, ka tegi mayso.
Waxaan ka xunnahay xaaladda maanta annagoo 20 jira amba 15 jir annagoo ah aan ku soo dhaawacnay inuu maanta nin xildhibaana oo dal qalankii haystaa inuu yidhaaho kuwii baan rabaa, kuwii axmaarada annaga san noo gashaan rabaa nin yidhi, oo haddana salka ii fadhiya, madaxtooyada ii fadhiya, oo aanan u tegi karin, oo isagu dalkii wax ka dhuuqaya, waa nasiib darro waay. Ummadda Soomaalida fayow oo caafimaad qabta oo allahood ka baqanaya oo waddaniga ah, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan leeyahay waad halgamaysaan, hadalkiina 24-ka saac waa lagu soo dhacaya, waana ku faraxnaa, wixii ka hooseeya Ilaahay baa og, waana ku faraxnaa. Marka garab ha la siiyo, Soomaali weyn ha waxaysato, dadka fayow oo caafimaad qabaa ha kacaan, dalkooga ha waxaystaan. Dal laysa siiyaa ciyaar ciyaar maaha. Ninka maanta yidhi halaygu dowladnimo ha laygu magacaabo, dalkaygii baan bixinayaa, waa khaayin khatara, waa khaayin waddan, waa dalku ciyaar maaha. Waxaa idiin sheegayaa, annagoo odayaal baan noqona, waa tegnay, raggiina naga soo horjeeda oo hadda da'daasa ayaa dalku idiin baahan yahay inaad kaalintii aad qabsataan iyo wixii idinla mida iyo kuwa idinla midkaa iyo wixii waxgarada inaad qabsataan ayaa la rabaa. Wax badan baa soo jira, 70 baanu maraynaa, 20 jirna waa ku gal somad gar. Marka waxaan idinku ducaynayaa khayr Allah idin siiyo, waa idin salaamaynaa, walaalay jiraad tihiin. Annagu halkaasaan mowqif ka marayna, mowqifkaygu saas waay. Dowlad goboleeda waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsadee. Haddaad dowlad goboleed haddaad tahay, inaad dalkaaga u noqotaa la rabaa, inaad dalkaaga u noqoto ayaa la rabaa iyo dadkaaga. Ma aha inaad meel gooni wax ku wadda maad, inaad dowladda la ku xidhantana waa la rabaa. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka yaaba, kuwa leexsano, kuwa fiicanna waa u ducaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Maanta waxaan ka xunnahay marka dalkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed een saa ugu soo burburnay, een ugu soo curyaanay, een ugu dhimannay, oo maaragtay qubuuraha aan u gallay, oo ummaddii Soomaaliyeed naf iyo dadba ay ku waayeen, inay maanta axmaaradii iyo aan awalba naqiinay oo ilaa 64-tii ilaa 77 ilaa hadda aan joogno inaan dhagahayga ku maqlayno rag xildhibaanno ah Soomaaliyeed u dhaartay dalka iyo dadka Soomaaliyeed bad iyo cir iyo dhulba inay difaacayaan. Anigoo ah magacaygu Maxamed Cabdi Dhabar oo ka mid ah naafadii 77. Run ahaantii naafada meeshan joogta waa naafadii 77. Waxay dagaalka galeen 1977-dii. Ummadda Soomaaliyeed waxay dagaalka u gashay oo u halgamaysay dal iyo dad Soomaaliyeed oo ka maqan oo cadowga Itoobiya ay gacanta ku haystaan. Maalinta aan dagaalka qaadayna ummadda Soomaaliyeed dhinac bay u wada jeeday, halgan bay ku wada jireen, gabadh iyo wiilba, oday iyo oday, oday iyo wiilba. Waxaa intaa loo halgamayey oo loo ordahayey xuquuqda dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed in la difaaco. Annagoo 20 jira ayaan dagaalgalay, ragga inta meeshan fadhiya. Waanu ku faraxsanay runtii inaan dalkayga iyo dadkayga difaacno. Waana difaacnay. Itoobiya waxay tahayna waan tusnay, waxay tahayna waan tusnay. Maalinta aan la dagaalamayna 300,000 bay ciidankooda maraysay, annagana ilaa 65,000 baanu maraynay. Waad u jeedaan farqiga u dhexeeya. Maanta waxaan ka xunnahay marka dalkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed een saa ugu soo burburnay, een ugu soo curyaanay, een ugu dhimannay, oo maaragtay qubuuraha aan u gallay, oo ummaddii Soomaaliyeed naf iyo dadba ay ku waayeen, inay maanta axmaaradii iyo aan awalba naqiinay oo ilaa 64-tii ilaa 77 ilaa hadda aan joogno inaan dhagahayga ku maqlayno rag xildhibaanno ah Soomaaliyeed u dhaartay.
Dalka iyo dadka Soomaaliyeed bad iyo cir iyo dhulba inay difaacayaan u dhaartay, ummadda Soomaaliya xuquuqdoodii gacanta ku dhigay, loo calankii loo dhiibay, inay maanta dhahaan waddankii ay difaaci lahaayeen ee u dhaarteen oy dhagaha ummadda Soomaaliyeed ku ridaan ayagoo xildhibaano qaran ah, inuu dhaho cadowgii Axmaarada ee dalkayaga haystay ee dalkii kale haystay oo 60% gacanta ku haystabaad, oo hadda aan maqlayna taliyaha xoogga Itoobiya mar walba uu leeyahay 60% annagaa haysana. Soomaaliya maxay tahay? Wasiirkii arrimaha dibadda aan maqlayna siduu u hanjabahayo, ra'iisul wasaarihii aanu maqlayno uu leeyahay waa inay Itoobiya bad ay heshaa, waa inay dal heshaa, oo Itoobiya ay la taagan tahay oo ayna qarsanaynin. Ninka xildhibaanka maanta intuu shir jaraa'id qabtay ummadda Soomaaliyeed dhagaheedii ku ridaaya Itoobiya waa soo dhaweynaa, waa walaaladeenu, kaasi isagaa cadow ah. Ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto. Ummadda Soomaaliyeed kaasu inama matelo, inama maaragtay codkiina kuma hadli karo. Ninkaas annaga waan dhibsan, nimankaas xildhibaanada shirka jaraa'id qabta waan dhibsannay, waan dhibsannay, aad baan ooga xunnahay qarankayagii iyo dalkaygii Soomaaliyeed oo cadow ku soo duulay oo ilaahay Itoobiya ay annagu Etoobiyaan ilaahay uu ka hadlayo. Dalkii Itoobiya intuu ka yimid buu xuquuqda Soomaaliya anagaa jaangoynaya, anaa meerinhaya, anaa u sheegaya cidda maarata Soomaaliya heshiis la geliso iyo cidda ay diidayso. Haddaana annaga ku jirinna wax shaqaynaya ma leh. Oo nin xildhibaanoo Xamar taagan maanta ilaahay soo soco, soo soco, kaalena sii qabta annagii, de kaasi xildhibaan ma aha, waa qaran dumis, waana khaa'in waddan. Ninkaas waxaan leenahay ummadda Soomaalida iyo cadaaladda nimankaa hal horgeeyo. Way ku gafeen dhagaha ummadda Soomaaliyeed bay maaragtay ku gafeen, meel bay oga dhaceen, dalkayagii iyo dadkayagii bay maaragtay intii hadhay bay baabi'iyeen. Annagu waxaan ka xunnahay oon diidannahay nimankaa xildhibaanada iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo dhagaha loogu shubhayo Itoobiya waa walaaladeen. Itoobiya walaaladeena ma aha. Itoobiya waa cadow, ummadda Soomaaliyeed bay cadow ku tahay, weligeedna walaalana mana rabto Soomaaliya dhisan. Way u jeedaa, waxay taagan tahay maanta inay noo yeeriso, waxay maraysaa gobol gobol inay u fadhiisato oo gobolba rag waaweyn oo siyaasiyiin ay leeyihiin Itoobiya waa walaaladeen, soo dhowow. Nin le badda anaa leh, dhulka anigaa leh, u sii socda uu ku leeyahay soo dhowow, oo waddanka u sii sahlaya. Yaa difaacaya marka ummadda Soomaaliyeed? Waxaa dhibaatada ku waa nimanka xildhibaanada ah, waa nimanka siyaasiyiinta sheeganaya, waa khaa'imiin, waa oo dhuunaqaatayaasha, waa tuugo, wadanna wadaniina ma aha, Soomaaliyana ma, waa dad laga dhex hadlayo. Itoobiya ka dhex hadlaysa, Axmaara afkood bay ku hadlayaan. Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ama naafadii 77 ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haddaanu nahay, aad iyo aad baanu oga xunnahay Itoobiya. Haddaanu annagu meesha aanu geynay inay maanta nima xildhibaanaha Xamar ay ka leeyihiin shir jar ay qabtaan, haa Itoobiya haa waa walaalayaha soo dhowaato. Xildhibaanku maba garanba, mausa garanba macnuu xildhibaanku yahayba. Qarankii loo magacaabay buu ku soo Axmaaroy yuu difaaca marka isagaaba u yeedhahaye. Haddaan nahay naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, annagu qaran waajibkayga waan soo gudannay, waanu u dhimannay, waanu u curyaanay, dhiiggaygii baan u daadinay. Haddaan nahay xooggii dalka Soomaaliya ee berigaa jiray, waxaan leenahay dhallinyarada maanta naga dambaysa, maalin walba waa raggeeda. Maanta dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay cadowga u istaaga, sharaftiinna waxaa ku jirtaa inaad cadowga ka hor tagtaan. Rag lamida waddankiinni qaadanhayo laleeha soo dhowow, idinkii maxaa tihiin raggiin dhallinyarada Soomaaliyeed maxaa tihiin? Istaaga, waddankiinna difaaca, nolol dambe oo sugaysaan ma leh. Marba hadday taagan tahay bad iyo berriba annagaa leh, xageed ku noolaanaysaan marka? Xageed u cararaysaan? Ma jirto. Waxaan leenahay markan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaantiinba waxaan leenahay qoriga qaata. Ninkii qori haysta, ninkii ul haysta, ninkii dhagax haysta, intaa ma dhanna, waa fuliyo Axmaar, annagaa naqaana. Wallaahi wa billaahi waa fuliyo. Markii aad arkaan indha runa way didi. Annagoo 65,000 oo Soomaaliyeed baan 300,000 eryeynay oo intaas ka dhaafay Jamhuuriyadda Soomaaliya ilaa kii kale xoraynay oo ay u yeeratay Waarso, hadday tahay bahashii ahayd Kuuba, hadday tahay bahashii ahayd Ruush, 7 dal oo Waarsa ah annagaa gaadhsiinay. Calankii intuu qaaday baalka xunkaa iyuu hordhigay Waars ka calanka Itoobiya. 65,000 oo wiiloo dhallinyaro aan hayn. Maanta idinkaa naga badanba, dhowr boqoloo kun oo dhallinyaro ah way taagan tahay. Wallaahi bayna joogi karin.
Iska dhaafee Baydhabo iyo meelaha ku dhowe mar horey dili hadday aragto rag diyaar hadday aragto. Intaa ma dhanno. Waxaan leenahay dhallinyarada iyo ciidamada qalabka sida, war maanta inii baahan tahay waddanka u istaaga oo dadkiina iyo dalkiina xoraysta oo ka celiya cadowga. Kuwan xildhibaano ku sheega xildhibaano maaha, ninaanu hadugsan. Weliba maxkamadda geeyo, cadaaladda nimanka hala waafajiyo. Ummadda dhagahoodii bay maaragtay way wasakheeyeen runtii. Muxuu leeyahay? Waxaana xildhibaan qaran oo yaa u tahay? Cadowgii aad rabay inaad ka difaacdaaba u yeeraysaa ole kaalay aad u yeeraysaa. Maxaad ku tahay xildhibaan? Matid beenaalaate. Annagu nimankaa waa aad baan u dhibsannay, wayna taabanaysaa. Haddaan nahay naafadii weliba xoogga dalka Soomaaliyeed, waan ka xunnahay inaan aragno maanta dalkayaga oo lagu gogortamayo oo intaas oo loo kala goynayo gobol oo nin walba meel u la taagan yahay, oo aad baan oga xunnahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, war israaca oo cadowga inagu soo duulay nimayo cidna cidna u turmaaye, in maadareyaal cadow ka hortaga. Wallaahi axmaari inay cidna u turaynin, nin walba beriya cuni. Kuwa hadda maanta saxaabada u tumaya ayaga kuwa horey la cun waa ayaga, waxay tahay male. War dalkiina difaacda, haddaynaa difaacani waxaad noqon doontaan addoon, ayagu maad kabaha u qaadaysaan. Wax kaloo Soomaali xildhibaana ku sheegana waxaan leenahay ummadda Soomaaliya ka tashato. Cid ina matalaysaa oo ina difaacaysaa ma jirtaa. Soomaaliyay ka kaca, iska celiya dadkan soo socda. Marka waxaan rajaynaynaa, waanu ka xunnahay annagoo waddankii u difaac, annagoo hadda sidan aan weliba jecel lahay haddii naloo baahdo inaannu godka nala geliyo oo qoriga qaadan, haddii aanaa jirinba rag maaragtay na dhaama oo cadow ka hortagi karaba haddii jir oo raggaygii hore loo hala keeno, waa yeeladeeda hala keeno. Marka annagaa difaacayne, godkaana loo qodaa, gaadhigaana la saara, waan ka horridaynaa. Wallahi waan naqaana sida loola dagaalamo. Raggaa arkaysaan waa saraakiil iyo saraakiil xigeen, waa raggii madaaficda ridahay, waa raggii taangiyada waday. Raggan hadda meesha u jeedaan ma aha rag sahlan ma aha. Haddana waxaan ka xunnahay in waddankayga lagu gogortamahayo. Annagu hadda waxaan haynaa maskaxdii bes waan haynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee naga dambaysa waxaa le war waddankeena difaacda, cid inii maqan Soomaaliya ma jirto, xildhibaanaa sugaysaana ma jiraan. Waa ragga aad maqlaysaan shalay ka cadlaayay war saxaafadeedka meeshii xaruntii baarlamaanka horteeda. Waa sax waaye. Maanta waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed inay isgarab istaagto, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxa sharafta leh oo maaragtay qadiyaddu ay dhab ka tahay. Ummadda Soomaaliyeed garab istaaga, hala difaaco madaxda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo dowladda oo dhanba. Waxaan leenahay ciddii dalka difaacaysa ummadda Soomaaliya garab istaaga. Dadka dilaalka oo ah ee maaragtay axmaaris ka soo hormarinayso oo horoor yaacaya, war waxaa matiindhaha ayaga dhinaca dadkaas meel iska dhiga, laakiin madaxweynaha iyo dadka ra'iisul wasaaraha iyo dadka waddanka u dhiman hayow, ummadda Soomaaliya ha garab istaagto. Maanta lama joogo xilligii la kala gurguri lahaa, dhihi lahaa hebel baa kana iyo hebel baa kana. Waddankiiba waa lagaa qaatee, maxaa sugi? Hadda Baydhaba arkayna in hadda daraad dad dhalinya dumar inta lasoo ururiyo loo dhiibahay boorar oo le axmaaraa rabnaa. Axmaara maxaa laga faa'iidaa? Ilaahay baa nale ninka axmaara u yeeray axmaaraa rabaa leh, muxuu ka faa'iidayaa? Axmaaro wax horumar ma leh oo dhaqaale ma leh oo nolol ma leh, aday ku cuni. Maxaad ka faa'iida axmaar ninkuu yeeranayow? Waa nimanka maamul goboleedyada ah oo ummadda Soomaaliyeed maanta madaxda u ah. Waxaa leenahay niman yahow, waad gabteen xilkiinni, run baa fiicane inaad cadowga difaacdaan baad ummadda xilka ugu haysaane, inaad cadowga soo dhoweysaan oo ninka maarata maamul goboleedka uu xamaaradii soo dhoweysanhayo oo hoosta gashanayo, kaasuu xilkiis waa gudan waayey runtii. Mana aha maamul goboleed macquula ma aha. Waa ninaa u jeedid inuuna maarata ummadda Soomaaliya maarata hogaamin karin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ninkiina hogaamin kara raaca, kii aanayna hogaamin karin oo ujeedaanna runta u sheega oo walaalow sidaas ka soo leex dhaha. Anigu saasaan odhan lahaa. Ummadda Soomaaliyeed inay israacdo oo midowda ayaa maanta danteeda ku jirtaa. Ninna keligii wax ma qaban karo, madaxweyne maanta wax ma qaban karo haddayna dadkiisii taageersanayn oyna garbihiisa ahayn. Hadda madaxweyne isagu waxaa loo dhaariyey inuu ummadda hogaamiye raacaan. Haddiise maaragtay la garab istaagi waayo oo lagu raaci waayo, maxaa madaxweyne lagu eedayaa? Maxaa dowladda lagu eedayaa? Shacabkii baa loo baahan yahay inay taageeraan oo madaxa garab istaagaan oo cadowga ka hortagaan. Run ahaantii horta anu maalintaan dhaawacmay waxay ahayd waan yaraa, yar baan ahaa, 20 jir ma ahayn yaan ahaa. Dagaalkii aanu ka bilownay Guriceel, ciidamadii lasugu keenay jabhaddii Soomaali Galbeed iyo ciidamadii dowladda, weerarkii aanu ka bilownay Wardheer iyo Qabdahar ilaa iyo Dhagaxbuur ilaa iyo Jijiga yaa waxaanu dhaafnay, ilaa iyo waxaan gaadhsiinay Dirdha baan dhaafnay. Adari waxaan ugu jirnay wax 700 kilomitir aan dhannayn. Adar baan la wareegnay, Arsaba, Adari ilaa Dirdhabo, intaasaan la wareegnay. Wax kalena kulamaanaa wareeginay, niyaan haynay, Soomaalinimaan nahay wadnay. Waxaanu diyaar u ahay inaan dalkayga u dhibanno, waana ku faraxsanayn. Kaayayga dhinta wuu faraxsanaa, kaayay ku curyaamo ku faraxsanaa. Markee waxaanu tusnay Axmaaro inaynan waxba ahayn baan tusnay. Annagoo Dirdhaba ka dagaalamaynaan garanaynaa, ilaa Kumbushi adeer korkeedaan kasoo ka dagaalamaya anugu oon ku jirnay annagoo urur iyo guuto ah. Saasoo tahana guushii markaa gaadhayna waddamo shisheeyaan soo celiyey. Etoobiya Axmaar annaga nama soo celin, annagaa ka adag, waana ka adkaanay. Maantana intaa ma dhanna, waa fuleeyo wallahi inaan waxba ahayn. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, Axmaaradan aad ka cararaysaan, war wax jira maaha, nimanyan ka hortaga oo iska celiya, oo dadkiina iyo dalkiina ay burburinaysa ka hortaga. Haddii kale baddii baa lagu imanayaa, Xamar way imanayaan niman kale hadda xildhibaanada soo dhowaa Etoobiya rabna, Xamar u imanayaa. Saylac iyo lagu hayo iyo Xamar maxay kala yihiin? Waa isku mid. Markuu intaa la wareego, Somaliland buu la wareegaya nimanka sheeganaya, Puntland buu soo qabsanaya, ilaa iyo gobollada dhexay soo qabsanay, ilaa iyo dhinacna wayba ku dhaafto, Gada iyo Baydhaba iyo dhinac wayba haystaaba. War niman yahow, waddanka fadhiga ka kaca oo war waddankiinnii ka hortago, difaacda. Xaqudirir baa tiina in waddanka u dhinta. Ninkii dhinta waa helijanno. Annagu hadda waan ku soo curyaannay, 77dii baan ku dagaalamaynay, haddana maanta waan ku qanacsannahay. Waxaa keliya waan ku qanacsannahay inaan dal iyo dad Soomaaliyeed aanu xoreynin oo waddan Soomaaliyeed aanu difaacaynin baan ku qanacsannahay kuna faraxsannahay, shalayna kama qabno. Wallaahi waxaan ka xasuustaa beriga Soomaalidu dagaalka way ku wada jirtay, hadduu ciidan yahay, hadday saxaafad tahay, hadday hooyooyin gabdhihii yihiin, looma kala harin.